Baa halkaa igaga yaala inaad dhakhtar i geyso. Wuxuu igu yidhi, tumaad ahayd adigu? Tumaad ahayd? Ma anigu? Haa, tumaad ahayd? Dee soo anigii
Way tagtay inantii, qadka ka xumaaday malaa. Haye.
Dee waa anigii xaaskaagii ahaa, dee maadani garanayn, waa Caasha, waa xaaskaagii. Xaaskee walaal dhegeyso buu igu yidhi.
Haye.
Anigu gabadh yaroo gurigeega ka shaqaysaad ahayd oo reer miyi ah.
Haye.
Adiga iyo aniguna isku shaadh ma nihin, kuma guursan, kuma aqaanin, isma naqaano, meel wax lagugu yeelay baanan ogeyn. Waxaad samaysaa taleefankayga ha iga soo wacin.
Baga waa nabsigii. Haye.
Nabarkii igu yaalay iyo dhibaatadii isoo gaadhay waxaaba ka xanuun badanba hadalkiisa.
Haye.
Halkiiba waxay igu noqotay xumad kale.
Cuqdad. Haye.
Waxaan sameeyaan garan waayey. Cid lacagtii isagaa ii hayay, oo haddii lacagtaydii aan dhakhtar ku tegi lahaa waatu isagu ii ururinayo, maqalhayaha ii ahaa. Magaaladii iima joogto, reerkan aan u shaqaynaya gabadh u shaqaysa unbay ii haystaan. Gabadhii isoo dhaweysay, walaashay iga dhigatay, wax kasta iga dhigatay, waa anigii khiyaamay, weji uma hayo. Faamil magaaladii iima joogo, oo aabe iyo aabti iyo adeer iyo cidaan u tegiyo wacanaya magaaladii iima joogto.
Haye.
Nabarkiibaa markaa wuxuu noqday inuu egfishan qaato, teetana meeshii ku tallaalanto, uu bushbusho, halbowlayaasha u dhow dhow ku fido, gacantii aan kor u qaadi kari waayo, xaaladaydi sii cuslaatay.
Haye.
Maalintii dambe aan seexan waayey, een hadhsan waayey, een shaqayn kari waayey, ee kaar dadkii iga seexan waayeen, ayay reerkii soo qaadeen oo waxay keeneen isbitaalka weyn.
Haye.
Isbitaalkii weynaa reerkii markay isoo dhigeen waxay igu yidhaahdeen, walaal cid raadso, dadkaagii waco, ehelkaagii waco, annaga inaad nagu dhimato maaha. Isbitaalkaa ku jir inta dadkaagiina kuu imanaya.
Haye.
Isbitaalkii waxaa la yidhi meeshan teetanay qaadatay, hilbahan oo dhani way wada xumaadeen, jidhkan oo dhani uu wada madoobaaday, ilaa xabaddaa tamaandhada ee midigta waa la jarayaa xitaa.
Ma gacanta dhan?
May, gacanta maa.
Ah, bisinka bisinka. Haye.
Intaaba waa la jarayaa.
Bisinka.
Cid ma haysto, ehel ma haysto. Waxaan wacday gabadhii joog dheer ahayd ee walaasha
Hooga. Maxaad kula hadli?
ee ninkeeda ka qaaday. Gabadhii baan wacay. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hadalku wuxuu igaga soo baxayaa dirqi. Waxaan joogaa isbitaalka noocaasa, ii kaalay. Alla walaal, bisinka, maxaa kugu dhacay? Walaal, halkaasaan ciyaal Daacish baa i qabsatay, dhibaataa la ii geystay, ii kaalay. Waa ihay bay igu tiri.
Haye.
Gabadhii way soo ordayoo iyadoo ordaysay ii timi. Alla walaal, bisinka, alla Caasha, maxaa ku helay?
Haye.
Maxaad iigu soo sheegi weyday? Xilli maa timi? Halkanay gabadhii qiiro. Gabadhii seebaan wax ugu sheegayaa?
Haye.
Gabadhii aan khiyaamay ee ninkeedii kala hoos baxay, afkee baan kula hadlayaa?
Mm. May, waxaad odhan lahayd waa soo laabtay heer bani. Mhm.
Haddana waxaa is leeyahay armaad dhimataayo gabadhaas adigoon cafis weydiisan ay maanta taadii noqotaay, waatan lagu leeyahay waa lagu jarjarayaa, aad geeriyootaa oo aad godobtaa la dhimataa.
Haye, ku soco.
Halkaa markay maraysaan gabadhii waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Markaasay walaalo ii sheeg.
Haye.
Markaa waan iska ilmeynaya. Ii sheeg walaal, soo anigu walaashaa ma ihi? Wax kasta ii sheeg. Wax kasta anaa kaa caawinaya, waan ku garab istaagaya, wax kasta wuxuun adigu hadal afkaaga kala qaad.
Haye.
Waxaan ku idhi, waan ku khiyaamay.
Haye.
Ninkaagii baan guursaday.
Bisinka. Haye.
Khudba siduu igu guursaday, reer miynimadiibu igaga faa'iidaystay. Waagii markaad igu tiri ii tijaabi buu codkiisii ila macaanaaday. Soo dhow walaalo, calaykum asalaam. Reer miynimadiibu igaga faa'iidaystay. Markaa waxaad samaysaa, habeen annagoo wada soconna ba halkaa Daacish nagaga soo yaaceen.
Haye.
Daacish.
Maxaa macaanka ku baray? Reer baadiyaa baad hayd baan ku dhihi lahaa. Haye.
Daacish. Gabadhii way naxsantaha sidii qof dhimanaya oo kale, indhihii saa u soo taagtaagtay.
Mhm.
Saasay ii eegaysaa. Habeenkii annagoo wada socona halkaa Daacish nagaga soo baxday, uu iga cararay, nimankaasaa i dilay, dhibaatay ii geysteen.
Haye. Haye.
Markii dambena wuxuu igu yiri kuma aqaano walaalo, waxaan kuugu sheegay maanta waan culusahay, inaan noolaanayo inaan dhimanayana war uma hayo, inaan isaamaxdo. Gabadhi way ilmaysay, way oyday.
Haye.
Markaa waxaa isleeyahay markaa naf xitaa inay i disho xitaa markaa ma kala jecli, sababtoo ah xanuunkan iyo kaarkan iyo nabarkii infection qaatay iyo xaaladda igu adkaatay iyo iminka naf waxaan sidaa bixi weyday.
Haye. Sax. Haye.
Waxay tiri waxaad samaysaa, ilmadii intay iska biiso istaagtay, waxay igu tiri anaa ku daweynaya.
Haye. Xagee wax lagaaga dhuftay?
Halkaa shafka korkiisa, tamaandhada korkeeda. Markaa waxaa la yidhi ilaa tamaandhada midig waa la jaraya.
Ax ax bisanka.
Oo waa kii iga baxsaday markii jiridiina qabatay u baxsaday.
Innaa lillaah. Kaasi nin ma ahayn. Haye.
Deetana waxay igu tiri anaa ku daweynaya, dhakhtarka wixii qarashana anaa bixinaya.
Haye.
Adiguna wax khalada ma lihid. Waxaad samaysaa aniga waxaan samaynayo og eh inta aan kuu imanayo, isagii haddii uu ku soo waco ama aad wacdo ha u sheegin inaan aniga iyo adigu is aragnay.
Haye.
Maxay samaynaysaa waad u malaynaysaa gabadhaas?
Ya?
Gabadhaas maxay samaynaysaa waad u malaynaysaa?
Dee waa gabadh fiican way ku daweynaysa.
Waay. Way
Dawaday ka dhex arki.
way iga tagtay.
Haye.
Gabadhii markay iga tagtay ee gurigii ay aaday, waxay samaysay dhakhaatiirtii bay la hadashay, waxay ku tirtay gabadha daweeye, gabadha ha la daweeyo.
Mhm. Haye.
Haddii aad tirahdeen jirhkeedu infection buu qaatay oo teentana ku wada tallaalantay intaan jirhkeeda meelo kale sii gaadhin, wixii aad xal u aragtaan u qabta, wixii qarasha ku baxayana anigaa bixinaya.
Haye. Waa garta.
Waxay u tagtay ninkii, waxay ku tiri xabiibi dhegeyso, Sacuudiga waxaan kuu dirayaa, iqaamad Sacuudiga baan kuu soo helay, ee wiil hebel hebel la yiraahdo oo hebelkaas aan isku nahay baa iqaamada iibinaya.
Haye.
Sacuudiga waxaan kaaga soo helay shaqo laga yaabo ee faraha lagaga gubtay. Waxaan doonayaa bakhaarkaa iyo bakhaarkaaba inaad aniga igu saxeexdo, sababtoo ah mar haddii aad tegayso ee hantidii cid kale haddaad dee qofkii lahaa uu maqan yahay way iska baaba'aysaa, si aan anigu hantidii u hayo.
Haye. Haye. Waa gabadh fariisanaa.
Bakhaar labadii bakhaar labadii bakhaar bay kala wareegtay. Xabiib
Alamaanaha dhalay gabadha. Haye.
xabiibi guri hebelna igu soo wareeji, guri hebel bay kala wareegtay. Gurigii kale kala wareegtay, meheradii kale kala wareegtay, tii jumladay kala wareegtay, tii tafaariiqday kala wareegtay.
Haye.
Hantidii markay aayar aayar ugala wareegtay gebigeediiba ayay maalintii dambe waxay ku tiri ninkii iqaamadda baynu la ballansannahay ee inakeen soo diyaar garow.
Haye. Waa ninka ciqaamaduna waa qof danyare gaaban. Haye.
Way soo raacay, uu gaarigiibu ku soo qaaday oo waxay tiri isbitaalka markii hormarisay waxay tiri xabiibi gabadhaan ilmaabtinahay oo abtigay hebel dhalay baa dhakhtarkan la keenay oo taale, bal kaale gabadha soo booqan. Alla bisinka maxaa ku dhacay naabtidaa ina mari xaajiyo uu soo degay.
Haye.
Waa lay jaray tamaandhadii, waa lay jaray meeshii, waa lay dhayaa kaarkii badnaa iga be, laakiin weli dhaawac baan hayo dee xubnahaygii la kala dhantaaliyo oo dhakhtarkii baan ku jiraa weli.
Hee, ilaahu yaan tamaandhadan waa ka jara. Haye.
Gabadhii way soo degtay, ninkiina waa daba socdaa. Isbitaalka weyn markaa waarka waata sariiruhu saa isku daba yaalaan oo dee wadankii ma lahaa sariir qof gooni u ahoo intiisa u xidhan.
Haye. Haa. Waarkaa taallaa waarka.
Waarkaasaan aalay, waarku saas u weeye markaa halkan sariir, halkan kale sariir, halkan kale sariir, halkan kale sariir.
Haa.
Markaa cabaaradanba meesha waxaan ku arkayay afar askariyo marna meesha soo gelaya marna ka baxaya, laakiin askarta macnahooda ma garanayo.
Mhm. Haa.
Askarta gabadhanaa la soo ballantay.
Sax.
Gabadha waa markaan saa u arkay inay soo galeen, qofka gudaha ku jira iyo qofka soo galana, qofka gudaha ku jira markaba qofkii hor arkaya.
Haa.
Saa markaan u arkay ninkii iyo gabadhiyo istaba socda baan maro go' iyo ag yaali saa madaxa ugu degtay.
Haye. Naxdin weyne.
Way soo socdeenoo agtaydii bay saa intay u soo istaagtay ayay ku tiri waatan gabadhii inaabtiday. Markaasuu alla bisinka maxaa ku dhacay walaal, see tahay?
Gabadha see loo hayaa? Imisay waarka taalay? Wuxuu iska dhigayaa ina Nabi Khadar.
Haye.
Markaasay gabadhii intay xagga kale ka soo wareegtay, awal hal gees bay iga wada taagnaa, oo dhinacayga kale u soo wareegtay, go-ii madaxa saa u qabatay, saa iiga dhifatay, bay ku tiri: "Waryaa, asalaamu calaykum, gabadhan ma taqaanaa?" Markaasuu
Haye. Anaga waaba naxnay.
waxaa ku dhacay shakshakaa ku dhacday markaa. Haa ama yaa, waa gabadhii rayda inoo shaqayn jirtay, maxaa helay? Maxaa halkan keenay? Waryaa dhegeyso bay tiri, salaamu calaykum baa ku odhi.
Yaahu. Haye.
Calaykum asalaam. Gabadhan ma taqaanaa mise ma taqaani? Gabadhan yar waxa weeyaan dee tii inoo shaqayn jirtay miyaanay ahayn? Caasho yar maanay, Caasho yar miyaanay ahayn?
Haye.
Hadalku uu saasuu ugu dhegdhegayaa.
Haye.
War meeday askartii bay tiri, cod dheer ku tiri dee, askartii meeday?
Haye.
Askartii halkaasoo kala taagan baa yimi. Waxaa tiri ninkan 20 jir iyo intuu u soo kaxaystay gabadhan yar oo daacisha, oo uu tacaddi u geystay, oo mindi ku dhuftay, oo uu ka cararay, uu halkaa sariirta isagay u saaran tahay, wixii waarka joogay jiifay ee bukay iyo wixii dadka booqday iyo neerastii iyo dhakhaatiirtii saasaa loo wada dhegeysanaya, waa la wada taagan yahay.
Mhm. Gacan iyo miisaan. Haye.
Gabadhan yar ee miskiinta ee reer miyiga halkaa waxa soo saaray, sariirtaa soo saaray waa ninkan. Ha lay qabto, ha la xidho.
Haye.
Laba diblaa la isugu jebiyey, la kaxee.
Inaa
Gabadhii ilamay hadlin aniga markaa, way iska baxday, gurigeedii bay tagtay. Ninkii markii la xidhay hantiilaha ahaa ee magaalada waxaana hantiga ku haystay, odayaashiisii iyo faamilkiisii iyo qansixiisii iyo iswada daba hujuuqinaya baa gurigii tegay oo xal baan raadinaynaa, gabadha yar xaqeedii baynu bixinaynaa.
Haye.
Ninku waa caruurtaada aabahood, caruurtayo ninka haystusin, iyay waxa weeyaan ninka soo fasax. Waxa weeyaan
Ninkaa sidaa loogu aargooyey Faadumo. Maxaa is leedihiin Faadumo nin jecel amay ninka amay Faadumo ina ceebaysaa oo ninkaas ay wacataa. Tamaandhada darteed loo jaray. Haye.
Ninka soo fasax. Waxaas tiimku way ogyihiin aanay iga suurtoobine.
Seef baa lagu soo qaatay ma aragtaa? Korkaa lagaaga jarayaa. Haye.
Inaan fariidahay waxaas iga suurtoobin, tiimku way ogyihiin. Waxaa dhacday.
Haye.
Halkaa markay maraysa waxay sameeyeen ama shaadhkiisa ha ka uskagayn.
Mhm.
Waxaad samaysaa wiilka soo fasax oo gacmo geli jir hoos baa loo maraa, hawsha hoosa loo dhameeyo.
Haye.
Aabbahay baa lala hadlay. Aabbahay markii lala hadlay, aabbahay baa yimi.
Ah.
Dee magtayda nuskeed baa reerkii lagu xukumay oo ninkii lagu xukumay.
Haye. Haye.
Magtayda nuskeed markii ninkii lagu xukumay, odayaashu markaa markay yidhaahdeen dee gabadhu waa gabadh yar reermi iyo xoogaa yar xoolaa baan siinaynaa, maybay ku tiri anigu gabdhaan dhalay caara sooma ogid.
Mhm.
Isagu wuxuu geystay dhito u taala, aniga gabdhahayga yaryar bay u taala oo laga jaraya.
Wallaahi waa naag adag.
Kun marka bas ma dheera.
Haye.
Gabdhahayga wixii aan u dhigi lahaa berri oo ay gabdhahayga yar ay miran lahaayeen ha noqdaan midho wanaagsan, laakiin midho xun u dhigi maayo.
Aha.
Ninkaas si cadaalada oo xaqa gabadha xaqeeda ma loogu xukun mise jeelkaasuu ku jiraya?
Naag nool iga dheh. Haye.
Waxaa lagu xukumay markaa oo ay noqotay xaqaygii magtayda nuskeed.
Sax 25 halaad.
Tamaandhadii la jaray,
Haye.
tamaandhadii la jaray, tacadigii lay geystay, wixii oo dhan, qudba siro inuu igu guurso eegin, wixiiba haa uu waxaa lagu xukumay magtayda nuskeed.
Naxnixii la xumeeyey. Haa. Okay. Mhm.
Magtayda nuskeed markii lagu xukumay, aabahay xoolihii buu qaatay, jeebka ku shubtay, wuu iska tegey.
Mhm. Aabaha irmaaneeye. Haye.
Aabahay xoolihii buu qaatay, isaad wax u qabtaa, maxaa kaloo kuu hadhay, maxaa kuu dhiman, meherad yar ma samaysanaysaa, nolol yar ma abuuranaysaa? Anigana hadda dee ma shaqayn karayo, anigiibaa dhakhtar ka soo baxay. Xoolihii jeebku ku shubtay, uu la tegey.
Wallaahi aabbayaasha Soomaaliyeed qaar badan oo saasa waa arkay aniga. Haye.
Gabadhii cadhadaandaankii hantidii bay badh iibsatay, iyada iyo caruurteedii Sacuudiga iqaamada ah bay iibsadeen, Sacuudigay ka xidhatay.
Magaaladii baan iska joogaayo, marba reer baan dulsaar ku ahay, marba reer baan ma shaqaysan karayo, waxba ma qabsan karo, marba reer baan dulsaar ku ahay, marba reer baan dulsaar ku ahay.
Walaalkaaga yaraana warba ways.
Walaalkaygii yaraa maxaan war ka hayn? Anigii baan iminka war iska hayn.
Haye, waxaas waa macmacaanka badan. Haye.
Marba reer baan dulsaar ku ahay, marba reer baan dulsaar ku ahay. Muddo markay ka soo wareegtay baan gabadhii raadiyey, lambarkeedii baan helay, waan la hadlay. Waxaan ku halkaasaan ku dayacanahay, xoolahaygiina aabbahay baa qaatay, waxna igamuu siin, markii horena si fiican iimuu soo korin, maantana xaqaygii qaaday, halkaasaan silcaya. Waxay igu tiri iqaamad baan kuu soo dirayaa, soo baxa. Waaya, iqaamad bay ii soo dirtay.
Adkaa. Haye.
Sacuudigii ayaan ugu tegay gabadhii, qol bay iisii hagaajisay, way iisii sharaxday, waan tegey, way i sooriyeysay. Dadka ay meesha ku taqaanay bay tiri gabadhan soo sooriyeeya, dahab iyo cabaayada waa la iiga soo dhargiyey. Waxay igu tiri halkaa ku noolow, halkaa ii joog.
Mhm. Kow.
Halkii haddaan gabadhii u joogay oo aan de mar kasta xasuusanayo inaan gabadhan xumeeyey oo ninkeedii u daba maray, iyadu laakiin mar kasta ay wanaag ii tusayso iyo inaanan anigu marnaba khaldamin, waxa khaladka sameeyey ee dhooqaystay ninkaa uu ahaa ay idareensiinayso.
Mhm.
Ayaa guriga markaa waxaa jooga walaalkeed iyada la dhashay oo markay Sacuudiga imanayeen ay hore u soo kaxaysatay.
Haye.
Waxay i geysay meel yar bay i geysay, madarasad yaroo sida maxadka oo kale ahoo kutubta iyo qur'aanka iyo laga dhigto, kutubta iyo qur'aankaasaan dhigtaa. Gurigaa waan imaadaa, waan ku noolahay, waan cunaa, waan cabaa, waan seexdaa, sidii boqorad ayaan guriga ugu noolahay.
Mhm. Ah, Haye, Faadumo, Faadumo, reerka faraha kala bax laakiin. Haye.
Maalintii dambe gabadhii ii yeedhayo waxay igu tiri waxaad samaysaa, walaashay baa tahay, gabadh wanaagsanna waa tahay, waxaan doonayaa walaalkaygaa yar inaan isku guuriyo haddii aad ood raalli ka tahay ood walaalkay xaaskiisa noqoto, oo marbaad dangaladay noqoto, iminkaa dumaashiday noqoto.
Ah. Ninkeeda mustaqbalka u baqanaysaa moogta. Haye.
Oo aad dumaashiday noqoto.
Haye.
Haye baan ku uri, waxaad ii keentay ma diiday, naftayda Ilaahay ka sokow adigaa mas'uulka ah oo iska leh.
Haye, inaa bilaa tamaandho tahay walaalkeed ma ogyahay markaa ila wuxuu?
Wiilkii
Haye.
Haa, wuu ogyahay.
Xabadaasu iska laadlaadinaya. Haye.
Xabadaasu weliba xabadii wiilasha keenaysay baa hadha. Een, waxaa dhacday wiilkii, haye baan ku uri, wiilkii ayay u sheegtay, waayahay buu yiri, wiilkii bay isku kaaya dartay.
Haye. Hmm. Haye.
Anigay wiilkii isla qalgalnay, gabadhi guri bay noo karaysay, wiilku uu iska shaqaysan jiray.
Mhm.
Noloshayadii way isku dhacday, waanu hagaagnay, waxaan noqonay faamil. Wiilkaas ixtiraamka iyo jacaylka iyo nolosha, habeenku laba markuu u kala go'an yahay indhaha haddaan kala qaado, waxaan toosayaa isagoo dul fadhiyo qur'aan igu akhrinaya.
Muxuu qur'aankaaga aqriyay? Majin baa ku qabtay.
Maya, jid ma qabee, calaashaan suu iigu faraxsan yahay inaan isaga
Ilaahow xabadda kale tamaandhada u soo saar bislaha wallah.
Isaga ishiisu si aana iigu dhicin, oo qofka markaad xoog u jeceshahay ishaadu xitaa way ku dhacaysaa.
Haye. Oo Faadumo, miyaad qurux badan bilaa tamaandhaaba tahay be.
Maya, tamaandhadu dhib male, laakiin jacaylku waa qalbiga qofka adduunka waxaad arkaysaa qofka adduunka ugu fool xun oo qof ku dakhran yahay oo ay boqorad u tahay uu boqor u yahay.
Wale. Dadka farfoosha xun maxaa lagu yaqaanaa? Jacaylku waa qalbiga. Haye.
Haa, markaa jacaylku waa qalbiga.
Waa garanay.
Oo akhrinaya markaasaa ku aama isagoo madaxa gacanta saa intuu iiga saaray ile waad kulushay, maxumad baa ku haysaa, miyaad xanuunsanaysaa, magoos baa ku xanuunaya, ma madaxaa ku xanuunaya, koolkoolinta sidaa ha dhicin ha jabin.
Haye.
Ilmihii koowaad baan u dhalay, ilmihii labaad baan u dhalay.
Allah, maasha Allah, sida carruurta loo dhalo ku baray.
Ee walaalkaygii weyn.
Haye.
Haa, faytamiinkii ka raystay, kani faytamiin ma wato.
Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey. Tamaandho maxaa laga wadaa dadkan inagu cusub tamaandhada faa.
Quruxdu waa qalbiga, quruxdu waa waxa indhuhu qabtaan. Caadi iska dhiga. Haye, dadkii caawimayntii waa haye.
Ma quruxdu waa qalbiga. Deetna waxaa dhacday Wuxuu sameeyey walaalkay baan la hadla, waxaan ku uri aan wax kuu sameeyo, nolol kuu sameeyo.
Mhm.
Wuxuu yidhi waan guursaday anigu, iminka reer baan leeyahay, reerkayga waxaad igu tari karayso halkaa igu tar. Aabahay uu geeriyooday isagoon cafis may aabahay intaanu geeriyoon ayeeyday baa geeriyootay. Ayeeyday markii geeriyootay wadankii baan tegey. Markaa islaan eedadaya baa xanuunsanaysa, markasta la igu soo qayliya, eedadaa baa xanuunsanaysa, eedadaa waa dhiban tahay, eedadaa tuur bay yeelatay, eedadaa sidanay noqotay baa laysoo dhaxa.
Eedadaa waxa ku dhacay makuu sheegaa?
Tuur yeeladha Ilaahay baan kuu bariyey.
Yaa.
Eedadaa waxa ku dhacay makuu sheegaa? Inantii yareeda walaashaa bay dishay.
Deetana waxa dhacday wadankii baan tegey. Wadankii markaan tegey eedaday iyo adeerkay labadii noogu darnaa ee noogu dhibta badnaa, tii habeenkii i kicinaysay iyo kii adeerkay ahaa.
Mhm.
Kii adeerkay ahaa horta waa isagu waa la fadhiisiyeyba, waa la duuduubayba, uu curyaamay.
Ah, haye.
Eedadayna intay gabadh naag dheer oo hilib leh oo maasha Allah abay ahayda intay dhuubatay oo lafihii fadhihii kala qalqaloocsameen bay sidii dadka kansarku sida bahalkii kansarku dadku jebiyo oo kale ayay tuur u yeelato, saasay u soo godan
Ah, haa. Gasarka gasarka, haa. Sax.
ayay saasay tuur bay u leedahay oo saasay u soo godan tahay.
Haye, waa cuqubaa hayse.
Wuxuu yidhi waxaad samaysaan inantayadii yarayd maysan dhiman, bahalina muu cunin. Dad waaweyn baad hadda tihiin, koley dhibaatadiina waa idinka muuqataa. Aniguna waxaan dareensanahay mar kasta naftaydu ii sheegtaa inantayada yarayd inaad idinku disheen ee intaanu aabbahay dhiman waa qorax casar joogte, cafis maad ka dalbataanoo dhiigga iska rogtaan oo sheegtaan.
Miyuu ka rogmanaya aan laaxad. Tuurayaasha baa sheegteene laydinku tuurtuur. Haye.
Waxay dhaheen waayahay, aabbahaa noogu yeedhay. Aabbaa noogu yeedhay, way soo fadhiisiyeen. Waxay ku yidhaahdeen gabadhii yarayd bahal ma cunine, annagaa Ilaahay nagu sababay.
Inaa ilaahi wa inaa ilba saqiirka aan hadlaynin.
Ugaasay 5 jir iyaduna intay caloosha kaga fadhiisatay ayuu isaguna baktiyey, sanka iyo afka sidaa u qabtay si aanan loo arkin nabar ku dhacay ama wax xagtay ama gacmahooda dee aanay u rafrafan. Ba iyadina intay labadii gacmood saa u qabatay ku fadhiisatay, isaguna afka iyo sanka saa u qabtay ilaa intay naftu ka dhacaysay rafanaysa. Waa 5 jir aan waxba galabsan oo waxba geysan oo mayeedhaan ah oo ka xumeeyo iyo ka wanaajiye aan kala garanayn oo rajo ah oo hooyadeed Ilaahay ka horreysiiyey oo aabbihii Ilaahay ka beeray kheyral mas'uul noqday oo marba reer wadaadadu beerka xaydhale ma cunaan ka hor leeyahay.
Laa ilaaha illa Allah. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi aakhiro horta aabaha baa kow ka ah.
Anigu waan ooyayaa markaa. Gabadh markaa Sacuudigana wax ku soo baratay oo diinta soo baratay oo qadarta soo baratay oo anna waan ahay, laakiin haddana nafta ma xakamayn karayo oo waxa ii sawiran say ugu fadhiisatay, suu inanta yar uu naqaska ugu dhejiyey, siday markaa siday caawimaadda ugu baahnayd ee aanay cidina u caawin. Saqiir. Calaykum assalaam. Saan u ooyayey oo u ooyayey, aabba intuu madaxa saa u raxay buu yidhi cafis baa tihiin labadiinuba.
Tii Ilaahay baa u dhimanay xaggee ka gelayaan?
Labadiinuba cafis baa tihiin buu ku yidhi.
Alla geesisana dadka waxaa dhaadhaansana geesinimo maaha, dhaadhaansana qofka ilmo yaroo sabiyo Ilaahay uu u jeedaa bal inay arkaan uu ogyahay inuu Ilaahay arko. Inaa lilah masiibo kama baqanayaan masiibo idinku dhacda.
Halkii buu aabba ku saamaxay. Aniga maxaan ka qaban karaa? Anigu inanta dhiiggeeda maan lahayn. Markay uu guursaday isagii reer buu yeeshay.
Inanka yaraana miye?
Markay ii baahnayd waxba umaan qaban karayn oo aniguba saqiir 5 jir markaa 10 jir baan ahaa, waxba umaan qaban karayn. Wax alaale waxaan u samayn karaa ma jirto. Waxaan bilaabay inaan iskaga soo tago sababtoo ah qalbigu uu isiin waayay inaan sii ag joogo oon la sii ag fadhiyo.
Wala idin ag joogtay waa run.
Ugaasha wiilkii afar caruura baan u dhalay. Gabadh wadankan soo degnay hanti ku samaysanay. Gabadhii i wanaajisay ee joog dheer ahayd hadda maamo weyn weeye. Caruurtii way u waaweynaadeen, way guursadeen. Odaygii waagiisay u eriday mabay soo celin, furiinna kamay qaadan, qabitaanna kumay wada joogin.
Magaaladaasi magaaladii doqomiinta nimanka waaweyn ee doqomiinta bay haayeen irmaanayaasha ku badnaa. Haye.
Sheekadayna halkaasay ku soo dhammaatay. Gabadhan markaa waxay leedahay weligaa qofku aaminay ku soo dhaweeyey ceesh aad la cuntay dhabarka mindiha ka gelin. Saan aniga igu dhacday. Qofka aad dhabarka mindi ka geliso adigana laabtaa lagaa gelinaya.
Iska ilaaliyo.
Sheekada halkaasay
Wallaahi laabtay kaa gashay oo aadba naas bay haw lagaaga sii. Cuqubadii gabadhaas aadba waa lagaa soo saaray intaadan dhiman.
Waa lagaa jaraya.
Waa la iska jarayaa wallaahi, la iskaga hari maayo. Nabsigu maad aragtay, haddar wuu soo degdegaa, beriga hore wuu daahi jiray, ma garat?
Iminka diyaarad baa qaada marka hore
Wallaahi aad, wallaahi anigu caawa dhan waa ooyay, inantii yareed baan ka naxay.
Beriga hore diin baa wadi jiray diin. Wallaahi hooyooyinka Soomaaliyeed anigu markasta waxaan kula taliyaa caruurtiina ha kaga teginina cidla, qofna ha kaga teginina, iska balaaqso, la kuf la kac.
Sootay dhimatay hooyadood miyadaa rabtayba inay ka tagto?
Mayana, hooyadaa dhimatay dee dhimashadu waa geeridu waa xaqe, waa la dhimanayaa, laakiin taad nooshahay dee haddaad dayacdo, hooyooyin badan oo caruurihii dayacay baa jira maogta iyagoo nool oo awooda oo xoog waaweyn yaa.
aad u
Maya, anigu waxaan ka yaaba hooyo inta carruur dhashay cidlo kaga tagta kuwo kale rabta inay dhasho, taasoo ugu ayaan daran.
Way badan tahay, way badan tahay walaal, wallaahi bilaa geerina waa la kala tegayaa, geedina waa la kala tegayaa, laakiin ilmahaaga haddaan duruuf iyo dani kaa kaxayn, haddaan geeri kaa kaxayn, haddaan xanuun kaa kaxayn, ha iskaga tegin. Taasina taasay ahayd saxaabey. Waxaan kaloo idin sheegayaa
May dhammaatay sheekooyinkii?
Xilligan waxaan ka noqdaa xilligii ma garanaysaa ee af reer koonfur baan ku hadlaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa kulahaa dee kiniinkiina waan keenay, kiniinkii ugaaso dhex yar ugaasa yar aan kula baxay, waa kiniinkaan ugaasa yar kula baxay, ma fahamsaan? Kiniinkiina waan keenay. Yurub haddaad joogtid, qaaradaha kale ee adduun weynaha haddaad joogtid, meel walbaad joogtid waa kuusoo dhiibi karaa. Marka Yurub haddaad joogtid, Jarmalka haddaad joogtid, Yurubta kale haddaad joogtid, meel kastaad joogto deg deg wuu kuugu imaanaya. Marka wakaas soo dhawaada.
Dadka dalkii jooga ma u dhiibi kartaa?
May, reer Africa mar horaan ku soo dari lahaa, laakiin Africa dee wuxuu yaalaa Nairobi, Kenya.
Ah.
Kiniinkan ku caatooday aan isku caateysiiyey anigoo yaa ila qabta yaa ila qaadadahaya, ma garat?
Aada weyn.
Markii laysla qaadi lahaa baan anigu hadeer keligay halkaa ku rujuqsanaa. Marka wallaahi alxamdulilah anigoo isku caateysiiyey waxaan iska riday hilib gaadhaya baruur nama oran.
Waa imisaa lagu dhahay? Waa imisa xabadu?
Isweyney furo kamarada na tus.
Qiimo ku raali gelinaya.
Maxaa ku tusaa?
Qiimaha ka carabi maysid. Qiimaha ka carabi maysid.
Maalmo isaaqay maxaa ku tusaa qaali?
Ah, weynaysii.
Iweyneysii anaa tusaya after iyo before.
Asxaabay, qiimuhu waa qiimo ku raali gelinaya, ma aha midaad ka cararayso. Kiniinku 38 kiilo oo hilib ah. Waa lo, waa neef lo ah.
Qiimaha qaali.
Imise bilood baad ugaa soconaysay?
Iweyneysii.
Imise bilood?
Wallaahi muddo 4 biloodan cunaayay, ma garat?
Ma waxaanu ku dhuubinoo dhulka dee ha isku sii ilaabin, laakiin teeda kale intaasaas dhaafinin waa ku sidee?
May, weli waxbaa u hadhaye. Weli waxbaa u hadhaye.
Bisika waxba kuma hayo.
Heedhe, anigu isma weyneysiin karo dee.
May qof kale gacanta haya badhawo joogo.
Waan hayaa mana hayo. Armaan is arkaa. Faadmoy.
Ah,